Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Dowladaha xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO, marka laga reebo dowladda Turkigu, wixii ay qalab militari heli kareen waxay isugu geeyeen dalka Booland, uu isagu indhowaaleba ahaa garoonka ay ka dhacayso ciyaarta u dhaxaysa reer galbeedka iyo Ruushka. Ra-iisul wasaaraha dalka Booland waxa uu sheegay dalkiisu haatan inuu yahay kan ugu badan ee hub lagu xereeyey, xerooyinka militariga ee dalkaasuna ay yihiin kuwo wada buuxa. Dowladaha reer galbeedka ayaa dalka u adeegsadaa inay hubka u mariyaan dalka Ukraine iyo weliba inay hubab ay kula dagaalamaan dowladda Ruushka ku diyaargaraystaan halkaa, maadaama dalalka Ingiriiska iyo Maraykanku ay yihiin kuwo aada uga fog soodimaha dalka Ruushka. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu dalkiisu inuu la ciirciirayo hubabka kala duwan ee dowladaha gaashaanbuurta NATO dhammi isugu keeneen dalkiisa. Waxaase uu sheegay marba marka ka dambayso xiriirka dowladaha Ruushka iyo Maraykanku uu sii xumaado in hubabka la keenayo dalkiisu ay bataan, arrintanina ay muujinayso saansaan dagaal. Reer galbeedka ayaa mar walba soo bandhiga hubabka noocan iyo weliba dhoolo tusiyo ugu dambaynta iskaga dhammaada kuwo loogu talagalay warbaahinta in la tuso oo keliya. Ma ahan dowladahaas kuwo weli qorsheeyey dagaal foolka fool ay la galaan Ruushka.